Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo weliba sidoo kale dhalinyaro rabshada ka dhigay guud ahaanba gobolada dalka, iyo weliba sidoo kale dhalinyaro ku waxyeelowday rabshadahaasi, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay siyaasiyiin uu ka eedeeyey inay dabshi dhex dhigayaan bulshada Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay natiijada rasmiga ah laga sugayo komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu jawaab siiyey dowladda Soomaaliya faragelin uu sheegay in lagu hayo Somaliland, isagoona sidoo kale bulshada Somaliland u sheegay in dunidu ay u soo egtay Somaliland, islamarkaasina ay ku ammaantay hanaankii iyo habkii ay u dhacday doorashada madaxtinimada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu lixajeclo badan ka qabo qaranka, sidaasna waxa ugu baaqay musharaxiinta dhiggiisa ee natiijada ka warsugaya, isagoona sheegay inay sanduulle ku tahay inay qaataan natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda komishanka doorashooyinka qaranka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaaheen, forgery baa la soo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay buugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in la soo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas'uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabtaa weeye. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaaheen wadan noogu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qaar laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaa in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaanu arkaynaa halkaa inay jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey mataqaanaa neg kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday, kii sitay inay soo qabtaan, kii u dhiibanaya inay helaan. Waddan aan sharci ku shaqaynayn oon sulx uun soconaya xertajab waddan noqon maayo. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay, kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshada laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, campaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnaan Somaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeya. Somalilandna ku burburi mayso sidaas, Sanaagland iyo Wadaynlandna ma samaysmayaan. Waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana waa in tale laisku yimaada, barbaraarna lama ogola. Dalkan wuxuu u baahan yahay in wada jir looga wada taliyo, horumarkiisa laga tashado, sharciyada la adkeeyo, ictiraafkiisi loo laga sameeyo, shaqo si loo abuur loo sameeyo, wixii hore laga baxo. Aan dowladnimo ahayn, qaska ahayn, literally ma ahayn dowladnimo waxaan ku nooleen. Qolooyinka siiriga noo hayan waxaan leenahay weligiinba naqaska isku noqon jiray. Somaliland it will stand, waanu adkaysan doonaa, kayaga waalena waanu qaban doonaa, dhibaataga naga hor joogta waanu dhamaysan doonaa.
Waxba adeer fooxa noogu rido, bunka hanoo cabina ayaan leenahay. Annaguna insha Allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa.
Hadalka ka soo yeedhay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay wakhtiga loogu talagalay in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxaysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, oo bulshada Somaliland ay ilgooniya ku eegayso. Sakariya Sudaysi iyo Cabdirasaaq Ilkacase, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.